Aayaadka Qur-aanka ugu soo dejiyo yiri washaawirhum fil amr. Marka in la wada hadlo, aan wada hadalna, waa aan heshiino. Mawduuc aada u fiican ayuu noo soo diyaariyey. Waan soo dhaweynayaa musharax mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigaagaba. Walaalayaal, anugu waxaan dee 12-ka shalay baa layla hadlo, research baan lafteeda ku maqnaayo. Sideedana England waxaan uga imid soo gaabiyo 2 minute. Waxaan islahaa maanta iyaad garab heli kartaaye, intii aad ka dhihi weyday meelaha kale, rag ciil qabaa ku yimid, aad ciil baxdi si caloosha kaaga goodaan islahaa. Laakiin ayaan daro tee waxaaba layihi 2 daqiiqiyo soo gaabiyo afarkiionu kor taagan. Markii horena Qur-aanka waxaan usoo gaabiya, waxaan islahaa yaan laguga afduubina hadalkaaga dib u dhigo, xataa wacdigii faradul kifaayadii ma ridin moogta. Walaalayaal, horta waxaan ku faraxsanahay maantay markii la arkay meesha ay xaaladdu marayso. Soomaalidu liban iskuma ogole. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa baa la yidhi. Haddii lay qariyey halganka nimankan Damujadiid, saddexda muuqatiya sideedda qarsoon, horta ninkii bilaabay inaan ahaan ku faraxsanahay, iyadoo lagu dhiiran karin inaan ku dhiiraday ayaan ku faraxsanahay. Waxaa jiray riwaayadan tiriyo, riwaayadan sameeyo la yidhaahdo Aragnaya Ma Maqasheen. Waxaa ku jiray heeso badan. Waxaan idinkugu soo darayaa mid ahaa: abwaan xumaha diidiya waayeelku ducadiiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan. Qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirkaa i farayee, aniguna digniin culus aanu dira dadweynaha. Ruux kastoo damiirlow, dalka halis ayuu galay, duul habaar qabaa yimid, dadku ay ugu yeedhaan xulufada Damujadiid. Inta aan la dabar go'in Soomaalaha isdaba qabo. Dib u noqoshadeenniyo deegaan la gubo iyo beelaha isku direeyaan, dirirtii colaadaha waxay uga dan leeyihiin dadka inay mashquulshaan, danahooda gaaraan, doorashaduna ay dhicin. War goormay ahayd hal qof oo awliya yirila lama arko. Murtidayda markaan deeqsiin waayey Soomaalida, murtidayda markaan deeqsiin waayey, waxaan ku idhaahdaa Gaandi wuxuu yidhi, markaas leyn he he he, ma dhammaan adduunkii ilmaha dhaxala loo reebay seliya walla nin buu ahaa oo af Soomaaliga yaa baray ma laha moogta. Nelson Mandela wuxuu yidhi hee nacimriya ninkii caasiya ciidda hooyadiisa le walla nin buu ahaa. Af Soomaaligaas murtidaydii waa inaan Nelson Mandela iyo Gandhi soo mara. Wixii marka weligay ma maqan hal nin oo siyaasiya iyo hal qof oo leh walle waa wixii awliya sheeg. Encouragement bay ii noqon lahayd moogta. Eedda hal maalin ayaa waxaan xasuustaa barnaamij la yidhaha Markhaatiga Nool baan sameeyey oo London tooreeyaa laygu dhufto. Hal ninoo xataa waxa weeye mid kule contributionka bal iska daa, xataa ammaantii waa noo diidan yihin. Waxa weeye marka hantidii dadweynaha duul qura iska qaato, manhajka iyo diintii waa iyagaa dabaqayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo shirkii culimmada dhammaaday baa waxaa Villa Soomaaliya lagu dhigay xaflad. Nin saaxiibka hor halkaa ka salaamayo, Xasan Nasrullaahiga, qoladan saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon ah oo ruuxigeeda hogaamiyaha doodishaa la fadhiyo. Gabar baa madaxweynaha agtiisa qolo Boondheer ka timid baa aada u niikinayso. War waxaan aawa diintii iyo usra diinadii iska daawiyey, waxaan constitutionka la bedelayaa, curriculumka la bedelaya, meel fog baan u socnaay. Awliha waxaa ninkadan iyo marka waxa weeye hantidii dadweynaha duul qura iska qaato, manhajka iyo diintii waa iyagaa dabaqayoo ugaasyadii aan duubniyo duqowdeennu tala ma leh. Dalka waxa qabsaday duul aan wadin danteenno dab ku shidaya nabadee. Dadweynow ogsoonow, ha u daran ninkuu daran. Culimaa'udiinkiyo aqoon-yahanka dabadaha ku dayacay carruurtiyo dumarkii carruurtow, dumarkii raggow kaca, dalkii waa la iibsho, dalaal iyo malaal iyo ducufaa hibaysee, difaac qaran ha lala galo, dibna yayna noo hodin. Marka waxaa ku jiray, waa soo gaabanaya, rabbi deeqdii baa iman, xildhibaano daacada laaluushka diidiya diracyaa inoo kici, geesi daacadaa iman, dadka noo mideeyo ka damqada dirsocoo alla daayin idankiis dalku nabad ayuu noqon. Ta waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xisbiga raggii maaragtay naga saari lahaa tiiha, horta Allah idinka dhigo. Waxaan kugu hambalyaynayaa inaad soo dhiirateen ood xisbi dhisteen ood ka baxdeen iyadoo qabiil iyo midna aysan ahayn axsaab lagu dhigay. Waxaan idiin sheegayaa oon idinkugu ku dabamarinayaa, labadii daqiiqo waa dhaafay, dalku waa idin sugayaa. Reexamarna waa hadlaan oo shir bay ku hadlaan. Marka waxay dhaheen xisaabaan xirmin, xisaabaan dhammaystirnayn lama xiree, xamaali shimow xoogsaha. Markaasi waxay dhaheen minii.
Xilka kuwa haya waxay dhaheen minii Xasan xil waayaa xamaali xoog dhaheen mogta. Ayadoo tii lala yaabsan yahay ayaa waxaa la yidhi horta xukuumaddan joogta. Beri waxaan fiirsanaya Raayo Uno, waxay sayey Berlusconi iyo xisbiga shuuciga kuwa u leaderka midkii oppositionka ahaa. Markaasu wuxuu yidhi Berlusconi waxaa laga dhaxlayaa buu yidhi weji la giigsado iyo tima la beertuu yidhi. Hadda qoladan waxaa laga dhaxlay, anigu intii horeoo la sheegay dee ku noqon maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya meeshay gaartay meelay gaartay ma laha. Waxay gaartay welibana anigu Soomaali waalideedaan ku aqaanaayoo laba shay ayaan rabaa inaad maanta ogaatiin. Soomaaliya waxay gaartay heerkii ugu xumaa oo bal wax kale iska dhaafe, siduu u sheegay musharaxayagu in Xuutiyiintii the most cheapest blood, dhiigga ugu raqiisan inay Soomaali ay noqdaan oo loo adeegsado ay ku dhintaan, oo wiilashii Soomaaliyeed la wado oo wax hadda agenda ay ugu dhimanayaan aysan jirin, oo haddii xataa maaragtay gumaysta uu ku gumaysanayo maxaa kaa ba'a mid aad wax ka helayso ama madax bannaano ku siin kara nin asaga la haysta ah inaad haddana lasii haysta aad u noqoto waa doqonnimo. Marka carruurteeda waxay ku dhimatay Xuutiyiinta ee laga horgeeyey. Waxa taasoo dhan ka sii daraa gabdhihii yaryaraa oo Soomaalida waad la socotiinoo waxaa la yidhi ha la iibgeeyo Sacuudiga oo Bangaladesh iyo Etoobiya iyo Uganda ay diidaan la yidhi musharaxa uga noqdeen. Reexamar marka waa hadleen oo waxay dhaheen: "Dhaqan xumaa waa qawdhindhe, ardhaqan xumaa waa qawdhindhe, midkaan dhadiga dhoofiha. Dhaqan xumaa waa qawdhindhe, midkaan dhadiga dhoofiha." Waxaa idin sugaya xil weyn oo hablihii aan ku faani jirnay ayaa walaalayaal gacanta ka baxay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa ha waktigaa yar waa rag badanna waa joogaa, afarkiina waa joogaa. Aniga kolley cayuunanaas wax badan bay waalka iga reebtay Cabdullaahi aan maanta ciil bixi baa isugu hawa la isuge. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan rabaa inaan maanta ugu hambaliyeeyo waa wiig iyo xorriyaddee tacsidii xildhibaanada iyo Cabdinuur Macalin Maxamuud iyo Burci iyo raggii Allaha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, wadka lagama dhuunto, waxa weeye lagama kullu nafsin daa'iqat lmowt, qof walba wadka waa dhadhaminayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shacabyo Soomaaliyeed, anigu nimankaan arkay haddaanaan riyo isku aanaan isku maaweelinayn. SNMta markii dagaalku ku daba dheeraaday ayaa toddoba nin oo abwaaniin ay lahaayeen. Si dadka marka encouragement lagu sameeya waxay dhaheen: "Waryaalo, dadkii dagaalka waa dheeraaday, Maxamed Siyaad Barrena meesha waa laga sameeyey, laga saari waayo, maxaan samaynaa?" Toddobadeeda ninba maalin riyaha sheego waa la yidhaahdo: "Xalayaa riyooday?" "Anigaa riyooday." Markaasaa dadka encouragement loo sameynaa. Nin baa istaago markaas: "War caawayaa riyo noo haya?" Si anaa riyooday. Si haye, dee waxaan ku riyooda anigoo dee intaan saan u qayilay qaadka iga dhammaado, baakir sigaara wato, dee dooxaan waxaan islaha ka soo gala qaado, dee qalaabi baa imaray, waa dhintay. Markii aan dhintay ayaa wuxuu yidhi riyadii ayaa waxa la ii geeyey dadka shilka qalaabiyada keliya kusoo dhintay. War adigu xagaa ku dhimatay? Philippine. Adigu xagaa kusoo dhimatay? Anigu Russia gaari qalaabi igu maray, adiguna Soomaaliya gaari qalaab. Haye, wallaahi bilah, hadda weli dambigii lama kala qaadan, xisaabtii waa noo dhiman tahay. Wuxuu yidhi sigaarkii baan ka xaraarad baa xagaa ka shitaa saali cadaabtaan tago hor malaga cadaabta u tago sigaarka noo soo shida. Meeshii uu tago malagii sigaarka ayuu intooni wuxuu xaraaradna waa hasaasiyoona saaxadayda way dhiftay, waqtigii kala bedelkaa joogeen, bal soo dhaqs sigaarkii. Markaan shidaa wuxuu yidhi waxaa igu soo baxay Peter Tosh iyo Bob Marley iyo sigaarkii usoo uray. War bal waran adduunkii ka waran, adduunka waa lagu fiican yahay. Haye, malay hadal haye walaadaaba qaaday haysii 92 82kii. Haye, iron like lion and Zion, lion Zion. Markuu ku dhuftay biyo, war bal sigaarkay qaba biyo. Hadhowda wuxuu yidhi waxaan arkay maray meel fiican ii marayso muudkii ayaa waxaan ku yidhi Maxamed Siyaad Baroko qabayso kolley adigu waa ku aqarray waqooyi baa tahay, iimaanka Allaana xagee ka timi? Waa fiishi, war adigu goormaad soo dhimatay? Waa noqdo. Wuxuu yidhi ninkii cadaabta ka cararnano isla Siyaad Barre waxaa tagu yidhi kii la bedelay. Markaasi walaal aniga xisaabteeda lama qaado, sigaar baa soo yaa ma waxaas adiga haraatidii igu dhiftay. Wuxuu yidhi anoo cadaabta ku dhacay indhaha kala furiyi Xadraawiya. Markaas leeyahay dee waa guulaysano, Siyaadda haddii aakhira lagu soo arkay dhimay. Hadda anigu riya ku nool maahi. Ninkii la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon waxay sameeyeen xildhibaanadii dooran lahaa iyagaa soo dooranaya, waddankana way haystaan. Maalintii Saacid la ridayaan Faarax Macalin intuu u tegay Faarax Cabdulqaadir baa waxaa ku yidhi.
Miyaadnaan ka baqayn what goes around comes around? Waxa aad samaynaysiin inay ku soo noqdaan. Waa xasuustaa garabkaasu intay qabtu yidhi, "Adeer, Soomaaliya shilin u haysato shartooda ha ka baqin." Soomaaliya anigu waxaan u malaynayaa waalideedaan aqaanaya inay nimankii dib dambe xildhibaanada noogu keenaan. Oo Amiin Caamir wuxuu yidhi waxaa la gaari doonaa Shabaabka waqti say dadka gacnaha ugoynaya xusullada la isku salaamo. Anigu waxaan u malaynayaa Soomaaliya dambaba in lagu diibo oo la waayo. 26-ka Juun markii la keenay tanaan kusoo gebangabaynayaa, dadkii baroo Talyaaniga ahaa ee lagu dhex daray SYL waxay u jirxumeeyeen walaalihii reer waqooyiga oo xornimada keenay. Markii ay diideen, waxaa la yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha annaga qaadanayna. Waa yahay dheheen. Haddana waxay dheheen hal sano kabacdi nagu soo noqdo, soo tababarta, jaahiliin baa tiini. War ma yeeli karnaa la yidhi, Hargeysa kuma noqon karno. Shacabkaa maqlay, shacabkii way bannaan baxeen. Waxay ahayd saddex qof baa ka dhimatay. Xaruntii bay qabsadeen, waxay la hadleen shantii nin oo walaalaha reer waqooyi xisbigaas oo Ibraahim Cigaal iyo ka mid ahaa bay markaa la hadleen. Waxay dhaheen dalka annagaa iska leh, midnimadaana wax walba ka weyn, dadkan warkooda ha maqline, noo bahalkii namideeya. Intaasaan rabnay dheheen. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, filim maayo shilin iyo sharciyad midna in looga qaadayo saddexda muuqatiyo sideedda qarsoone. Waxaa u baahannahay uprising in la sameeyo, mobilization, shacabku inuu kaco, in taayirada la gudbo, la gubo. Waxaan loo dhibtoon laguma dheeraadee. Qofkii Soomaali rabaa waxaan rabnaa inuu maantayto uu qadiyadda ka dhidhiyo. Xisbiyada waxaan leeyahay jiroo jooga, midoobana, ha noqonina kuwo iskhilaafa. Rag baan hadda ka hor Nairobi iskugu keeno, nin walba inta gooni ii bixiyo wuxuu leeyahay, "Waraa dhegeyso niyo, war mahay sida anaa Maraykanka waqtaayo riwaaya Bukhaari iyo Muslime tareenkaa ka harin." Ilma adeerayaalo, waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu leeyahay واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Soomaaliya waa waxaa loo baahan yahay maskax midaysan. Isbeddelka ha loo hiiliyo. Cabdiweli Sheikh buu Xasan ku yimid, maantana waxaan leeyahay isbeddelka ha loo hiiliyo. Haddeer haddaan laga horteginna, intaan doorashadu dhicinna, anigu waxaan aaminsanaya inay noqon doonto woowiye alugureeb. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.